Waxay ku leeyihiin footballka waa respect, waa xushmad waay ku leeyihiin. Waa laga farmiceysan haddii chance lagu helo. Xalay Luxembourg wallahi tan la qabtay 9 gool loo kiciyey without Cristiano, weli Ronaldo oo maqan xalay. Isaga ilmahan waa ilmihii Ronaldo oo kirida isaga bixin jiray waay, shaqadiisa waa kulmadan oo kale. Wallahi Ronaldo xalay, Ronaldo ciil uu dareemayay muusa joogin xalay. Ronaldo Portugiis xalay 9 gool ay ku badisay. Wax badan oo ku saabsan kulankan iyo koox xalay laga farmiceystay iyo Portugal oo xalay taariikh samaysay, waxaas oo dhan kaa dabageyn doonaa. Kaliya muuqaalka haddaa ka daawanaysa Facebook iyo YouTube iyo TikTok, muuqaalka la garay in muuqaalka ay share garayso waxay ka caawinaya muuqaalka inuu kala kaco, dad badan uu gaaro. Aad u mahadsan tahay. TikTokana maalmahan gaalka ay u dhegane muuqaalka inta jeer aad awoodo copy link u taabo. Muuqaal shalay ugu hadlaya Cristiano Ronaldo iyo Garnacho xitaa way ka bixiyeen oo ku jiro hadda tan, laakiin muuqaalkaas waxaa ka helaysaa Facebook pagekeena iyo YouTube-keena. Aad u mahadsan tahay, saaxiib qaaliya. Sida caadiga ah Cristiano Ronaldo kulanka xalay wuu maqnaa, wuxuuna ku maqnaa ganaax. Ganaaxaasna wuxuu ahaa ganaax yani kulanka hadda oo kankii ka horreey uu dheelay uu goolhayo sidaan ku sameeyey, wuxuuna qaatay jaalo, midkaasoo sababay kulanka hadda xala sagaalka gool ee ku badisay Portugal inuu maqnaado. Waxa yaab kala waxay tahay uu Ronaldo caawa ciil uu u dhintaa waxay tahay kooxdan Cristiano Ronaldo wuxuu ka hor yimaaday 11 kulan, 11 kulan wuxuu ka dhigay 11 gool. Bal fiiri waxaas shaqadiisa ahayd, bariiska carahayga shubana kule. Haddii kooxdan Ronaldo yani Portugal ciyaaris wuxuu kuleeyahay bariiskayga ma carruur shuban anaa iskale yani ii coday weli ilmaha ka biista arrintaani. Marka Ronaldo xalay kulankaas kulan muhiim uu ahay, waxaana aaminsanahay hadduu xalay Ronaldo joogi lahay goolashaas wax luu ku dhex qarsan lahaa Ronaldo. Ilaahayow ha noqoto saddex, afar ha noqoto, laba ha noqoto, xalay Ronaldo goola ma bixi lahayn. Meel waxaa cunug difaac ah uu saddex gool dhaliyey iyo Ramos uu laba gool dhaliyey, Diogo Jota uu gool dhaliyey, Felix luuq uu ka dhaliyey. Midda kale waxa la yaab kalaa waxay tahay aa idinka iloobay Bruno Fernandes. Manchester United libaaxa guriga ku haystaa, libaax ay guriga ku haystaa, mana taqaan si loo isticmaalo. Libaaxa haysataa doorooyin ku dhex daray meeshii libaaxa ku shaqaysan lahayn. Sababta ma taqaanaa? Bruno Fernandes haystaa oo magic ah oo Kevin De Bruyne xitaa ninkaas u dhaha ani ninkan farahan ka qaaday, ninkan balaayo ay haysataa. Laba gool oo xal la caawiy aqligaaga diidahay. Kan koowaad wuxuu ahaa afaarihii Quaresma, haddaad taqaan yar ku ciyaaraha Portugiiska Quaresma, ninka yaqaana yaqaan afaariis afaarahaas Quaresma laga soo gaaro. Dadaa ku dhahay Modric sameeyo sug Iniesta taa baa samayn jiray. Quaresma afaarihiisa xal goolkooda u caawisan ma helo. Midda kale Bruno Fernandes goolkiisa meel yani Diogo Jota goolka u meel laga caawiyo asna waa yaabaysaa. Habeen waxay ahayd xal qurux badan ahayd. Xitaa Rafa ilaa gool u caawiyey. Joao Felix isagana gool luuqaas u dhaliyay asagana oo duub ah. Taageerasha Barcelona waxay leeyihiin Joao Felix waa ku helan inkastuu amaah uu yahay. Habeen waxay ahayd qurux badan. Portugal waa markoodii ugu horeysay ever taariikhda ay ku badisay 9 gool historygaasi xalay ay samaysay. Xilib xala Bernardo Silva kabtan u ahay. War xala meeshaas waxbaa ka dhacay. Marka taageerayaasha Portugal meel kastaa joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Muuqaalka haddii aad la garay oo share garay, waa saaxiibkaa taaga Beela.